Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii egas gaashaanla sare Saleebaan Waran Cadde. Waxaan ka tacsideynayaa Cali Waran Cadde iyo reer Waran Cadde iyo Somaliland iyo ciidanka qaranka dhammaanba tacsi waan ka tacsideynayaa. Cali Saleebaan Waran Cadde wuxuu ka shaqayn jiray warshadda kabidda ee Xamar. Anigu se waxaan isbarannay dhowr iyo siddeetankii koorso Maraykanka la tegayey ayaan labadeedaba koorsadii gallay. Dabadeetana reer ahaan baa lanooga reebay labadeedaba. Markaasaan horta isbarannay. Intii dambe taliyaha ciidanka ahaa iyo inta kambana waansa sii barannay, maadaama halkaan iska barannay. Shaksi aad u wanaagsan oo aamina oo dadku ka nabad galay oo wuxuu haya aaminku ah buu ahaa. Warshaddaa kabidda siduu u ilaaliyey iyo ilaa maanta tahay mooyaan ninka ka dambeeyaa si uu ilaalin doono, laakiinse ninka halkaas soo gaadhsiiyey ayuu ahaa Saleebaan. Saleebaan ciidanku waa yaqaanaa, laakiin dee geeridu waa xilligeygii, geeridu waa xilligeygii. Waase nin ciidanka qaranka sharafku leh ayuu ahaa oo naga baxay ciidan ahaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiiyo aqaaribtiina samiriya iimaan iyo ummadda Somaliland ba Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Allah u naxariisto, ehelu jannu ahaa dhaqankiisu ee jannada firdowsa ee ugu sarraysa Allah ka waraabiyo. Aamiin.